Taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Sool, Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Warsame Dhagacadde, ayaa saaka arooryadii hore kormeer ballaaran ku sameeyey qaar ka mida saldhigyada magaalada Laascaanood ku yaala, isagoo kulan ballaaran kula qaatay ciidanka iyo weliba saraakiisha saldhigyada ee ciidanka bileyska ee gobolka Sool. Wuxuuna kula hadlay saldhigga dhexe ee magaalada Laascaanood warbaahinta, isagoo sheegay in ciidanka bileysku uu mar walba u taagan yahay nabadgelyada guud. Wuxuuna baaq u diray bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood iyo weliba ciidanka booliska ee gobolka Sool.
Waxa weeye saaka amaamiirta halka aanu ka qaadanayn ee aanu bulshada kala hadlayn ee aanu ciidanka kala hadlayna waxa weeye lambar 1, inaan magaalada wax rasaasa laga dhex ridi karin, gaar ahaan dhallinyarada aroosanaysa, ama inanka ha noqdo ama caruuska ha noqdo ama caruusadda ha noqotee. Waxaan idinka codsanaynaa inaan arooskiina rasaas laga ridin oo aanu noqon aroos la habaaro oo dadka dhallinyarada iyo ubadka iyo dadka waayeelka iyo kuwa xanuunsanaya iyo kuwa dhakhtarrada jiifa aanay ka nixin rasaasta arooskiina ka ridaysaan. Waa mamnuuc in magaalada rasaas laga ridaa. Rasaastu waxtar ma lehe, waxyeellay leedahay. Ka daaya aroosyadiinna. Dhallinyarada rasaas ridana waxaan ku leeyahay waa dembi in magaalada caasimadda Laascaanood gudaheeda rasaas laga ridaa. Waxaa kaloo ka mamnuuca maandooriyaha. Maandooriyuhu waa fara badan yahay. Waxaan carabka ku dhufanaya oo buluuska gobolka Laascaanood ka codsanaya iyo shacbiga reer Laascaanood ba in gacan iyo afba lagu suuriyo khamriga. Waxaanu u sheegaynaa baraha cayiman ee buluusku soo ogaaday in goobo cayiman lagu iibiyo inaannu laba gacmood isugu geyn doonno sidaan u suurin lahayn. Waxqabadka iyo gacansiintana waxaa laga rabaa dadweynaha ku nool gobolka Sool.
Sidoo kale wuxuu taliyuhu kormeer ballaaran ku sameeyey rugta bileyska uu ku leeyahay madaarka magaalada Laascaanood, halkaasoo kula hadlay warbaahinta.
Halka ciidankan horteedna taagan waa ciidanka ka howlgala madaarka diyaaradu ka hagaan gobolka Sool inay ammaankiisa sugaan, cashuurtana ku qaadaan wixii ka soo dega, hadday jaad tahay iyo hadday badeecad kale tahayba. Waxaa laydin farayaa inaa ammaanka garoonka labalaabtaan sidii aa u shaqaynayseen si kasii awood badan oo shaqaysan. Waxaa laydinka rabaa ammaanka garoonku inuu habeen iyo maalinba sugnaato. Mas-uuliyaddiina isaga idinka ayaa ka mas-uula. Si fiican baa u shaqaynaysaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inuu tallaabo fiican oo tallaabo ammaanka hore u qaadno kulligeen. Taliyaha rugta madaarka waxaa laga rabaa in dadweynaha halkan ee ganacadka ee garoonka yimaada ammaankooda idinkaa ka mas-uula, hadday gaadiidkooda tahay, hadday dadka tahay, hadday badeecadda tahay. Waxaana laga rabaa inaad si fiican ugu shaqaysaan maadaama aynu dakhli ka helno. Ganacsatada gobolka madaarkana waxaan ka codsanaynaa inay cashuurta sida ay u bixiyaan. Waa idinka mahad celinaynaa inaad cashuurta ilaalisaan oo dhammaanteen ka bixinaya iyo ka qaadayaaba aynu mas-uul ka wada nahay inaynu cashuurta waddanka ilaalino, waayo waxaa ku xidhan horumarkeenna.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.